الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. التدريب الثاني، layliska labaad. Bayin, waxaad caddaysaa, calaamata kulli ficlin, ficil kaste calaamadiisa, fiima yeli, ka soo socda. Casharkeenna toddobaad ee kitaabka Ruuxul Icraabku wuxuu ka bilaabmayaa bogga 37aad. Waxaynu ka bilaabaynaa layliskiisa labaad. Atadriibu thaani. Bayin, waxaad caddaysaa, calaamata kulli ficlin fiima yeli. Ficil kastaa calaamad buu leeyahay, calaamadda ficil kastaa uu leeyahay noo sheeg tusaalayaashan soo socda. Haddaba layliskan wixii ismiya sheegi maysid calaamadiisa, wixii ficil ana ee wixii xaraf ana sheegi maysid calaamadiisa. Wixii ismiya unbaad layliskan ka warbixin doontaa, insha Allah. Wixii ficil ah unbaad ka warbixin doontaa layliskan. Inii tadankartu wadikraa mu'ariqatun majdan taliidan biaydina adaacnaahu أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مقصوصا جناحاه. إني anigu تذكرت, waxbaan xasuustay. Inii anigu تذكرت, waxaan xasuustay buu yidhi, مجدا, sharaf ayaan xasuustay, sharafta oo تليدا horraysay oo بأيدينا, gacmaheenna uun, أضعناه, aynu ku luminay ama aan ku dayacnay. Haddaynu nahay muslimiinta, sharaf hore oo aynu lahayn oo gacmaheenna aan ku baabi'inay ayaan xasuustay buu yidhi. Waa Axmed Muxrim baan filayaa gabayaagu, waa Maxamuud Ghunaym weeye. Inii تذكرت, waxaan xasuustay, مجدا وذكرى مؤرقة. Halkaa dhexda ku jirtaa waa muctarida la yidhahdaa. وذكرى مؤرقة waa muctarido, waa hadal meesha soo dhex galay e inta isku xidhan waxay إني تذكرت مجدا تليدا. Dee waad garanaysaa ficil iyo faacil iyo mafcuuliyo. Inii anigu تذكرت, waxaan xasuustay, مجدا, sharaf ayaan xasuustay, sharafta oo قد تليدا horraysay oo بأيدينا, gacmaheenna uun, أضعناه, aan ku dayacnay. Muslimiinta sharafteedii mee? Way duntay, laakiin yaa dumiyey? Isla iyagunbaa dumiyey, gacmaheenun baynu ku duminay, inagunbaa isbaabi'inay. Anna tajahta, xag alla xagga aad u jeedsato, ilal islaami, islaamka xaggiisa, fii beledin, magaalo uun ama dal uun, haddaad dalalka muslimiinta kamida aad sii eegto, tajidhu, waad helaysaa buu ku yidhi, islaamkii ka dayri, kiyood shimbiro moodo, maqsuusan, laga rifay, janaaxaahu, baalashii. Shimbiraha awooddoodu baalashay ku jirtaa oo bahalka waxay kaga baxsadaan baalasha. Wuxuu gabayaagu leeyahay muslim islaamkii maanta waxaad mooddaa shimbiro bilaa baalal ah oo dacwo kastaaba ay cunayso uun, oo kama duuli karaysa, geedna kama kori karayaan maanta. Waad aragtaa. Inii anigu تذكرت, waxaan xasuustay, wadikraa, xasuustu, mu'ariqatun, qofka way soo jeedisaaye. Wadikraa, xasuustu, mu'ariqatun, qofka way soo jeedisaa. Waa hadal muctaridaa. Majdan baan xasuustay, majdan, sharaf baan xasuustay, sharafta oo taliidan horraysay oo biaydiina, gacmaheenna uun, adacnaahu, aan ku dayacnay. Anna tajahta, xag alla xagga aad u jeedsato, ilal islaami, islaamka xaggiisa, fii beledin, waddan, tajidhu, waad helaysaa islaamkii, ka dayri, kioo shimbiro aad moodo, maqsuusan, laga rifay, janaaxaahu, baalasha. Shimbiro baalasha laga rifay ayaabad moodaaba. Waxaan doonayaa halkaa Sheekh Maxamed baa istaagaya oo labadaa bayd inoo xalinaya. Nacam, Sheekh Maxamed, adaa ka shaqaynaya labadaa bayd. Labadaa bayd, inii tadakartu, ficilka tadakartu ma ficil baa horta mise maaha ficil?
Waa ficil.
Halkuu ficilku xarafku ku joogo ii sheeg.
Waa tadakara.
Ra'duu ku joogaa. Saddexdee ficil waa midkee? Maadi, mudaaric, amar?
Waxaa weeyaan ficil mudaaric.
Waa ficil hee?
Mudaaric.
Waa ficil mudaaric. Waad hubtaa inuu mudaaric yahay?
Dakara soo maaha?
Tadakartu.
Tadakartu waan xusuustay.
Haa.
Waan xusuustay, waxay hadalka maadi bay.
Hadalkani waa maadi.
Waa maadi wey ficil.
Ficilku waa maadi.
Waa maadi.
Haye, waa maadi ficilku, waa warcad.
Ku celiya, macallin.
Ya may ha ku noqnoqonine, waa maadi baan u malaynaya anigu mayna ahayn, waa maadi.
Dakartu waxaan maadi, macallin.
Calaamad maadi baa ku jirte, maxaa kaa shakisiiyeyba?
Maxay iga sheegtay? Waa sax weeye.
Calaamadda maadiga sheega daba.
Waa taa mutaxarika la xidhiidha.
Waa taa u faacil baa la xidhiidhay. Tadakartu ta'daasi eeg, ta'daa godane xagga dambe ka raacday waa mustaxiil inay mudaaric raacdo, waa mustaxiil inay amar raacdo, waa maadi uun. Tadakartu ba haddaad tidhaa waa maadigaasuun. Haye, taa facalta ayaa gashay. Waa yahay. Adacnaahu ficil kale beydkaa ku jira waa adacnaa. Adac.
Naam, daalatu cala alfaacil baa
Okay, adac haddaba, adac waxaan doonayaa ficilkaasi ma maadi baa? Adaaca buu ahaaye.
Waa maadi.
Okay, daliil baan kaa rabaa geli karaya, ka ku jira iska dhaaf.
Geli karaya.
Ha, waa inaadani dee mudaaricaba way gashaa, ma og tahay?
Geli karta, kuwa kale xaruufta kalena way geli karaa.
Waxaan rabaa maxaa geli kara?
Isnaadna wuu geli karaa.
Isnaadku dee ismi buu calaamadu ahaa, ficil calaamadu ma ahayn.
Ismi maaha, ma jeeda, maxay ahaydeen, calaamad kale way geli kartaa, macallin.
Haye, ta'dii hadda unan ka soo warbixinayni baan rabaa inaad ku darto adaaca.
Adactu.
Ha, laba calaamadood unbu maadigu lahaa sidiisaba, taa taaniis adaacat iyo adactu, taa almutaxarika. Beydka labaad u gudubo. Beydka labaad maxaa ficil ku jira?
Isagana ittajahta.
Itajahta. Ficilkaa noociisa sheeg, maadi, mudaaric, amar.
Waxa weeyaan isaguna waa maadi.
Maadi. Daliilkana ii raaci inuu itajahta maadi yahay waxaad ku garatay.
Tada muqaadabka.
Waa ta'daa taa u faacila. Ficil kaloo ku jira soo hel. Beydkaa ficil kale oo ku jira ayaa la rabaa, culimo.
Tajid weeyaan.
Waa tajidhu, sax. Ficilkaasi maadi, mudaaric, amar, saddexdaa waa midkee?
Waxa weeyaan isagoo kale waa mudaaric.
Waa mudaaric. Daliilkii mudaarica, mudaaricu calaamu lahaaye, iska ilaali, calaamadii unbaad ku darsan doontaa.
Waxa weeyaan calaamadiisu waa waxa weeyaan ficilkaasi waxa weeyaan calaamadan dee ta'da mudaaricada ka horeysa.
May, kumaynaan soo dhiganin cashirkeennii shalay toole, taabaa ka horeysa, maynaan soo dhiganin. Eeg, laba calaamo oo mudaaricu lahaayoon dhiganay baa jiro ood odhanayso wuu aqbalaya.
Wuxuu aqbalayaa qad iyo sawfiya sin.
Okay, qad waa lala lahaaye, sawfiya siin, labadaa un baan doonay. Ku dar bal sawfa.
Sawfa tajidu.
Sax, siinna ku dar.
Satajidu.
Jazaaka allahu khayran. Iska fadhiiso, labadaa beyd waynu ka baxnay. Sayaxfadu wuxuu xifdin doonaa alqaari'u, ninka qaariga ihi, darsahu cashirkiisa ayuu xifdin doonaa bacda aljuhdi, dadaal dabadii. Waxaan doonayaa Maxamed Ismaaciil oo bidixdayda fadhiya. Sheekh Maxamed, bal istaago, halkaa ficil baa ku jira, soo hel. Sayaxfadu wuxuu xifdin doonaa alqaari'u, ninka qaariga ihi, darsahu cashirkiisa bacda aljuhdi, dadaal dabadii.
Waa sayaxfada.
Maxaa tidhi?
Sayaxfada.
Sayaxee?
Sayaxfada.
Sayaxfada waa mudaarice, maxaa nasbiyey talow?
Sayaxfadu
Ha, sayaxfadu waa ficil mudaarica. Daliilka ii sheeg sayaxfadu inuu ficil mudaaric yahay aad ku garatay.
wuxuu aqbalayaa calaamaadka.
May, wax ku jiraa ma jiraa? Bal u fiirsa wax ku jira inaad ku aragto. Maxaa ku jira? Siin baa ku jira, sayaxfadu, sax. Alqaari'u isaguma ficil baa mise waa ismi?
Waa ismi macna.
Imise daliil baa ku jira ood hadda haysaa?
Waxaan hayaa
Wuxuu aqbalaya ma rabo.
hal daliil baan hayaa.
Hal daliil oo maxay ah? Asha ka horeysa. Horta waa runtaayo, waa ismi oo ashaasaa lagu garan, laakiin daliiladu halkaa uun ma aha. Yaa ku daraya mid kale? Yaa godaalkaas sayaxfadu waa markaa iyaduna ismiyaad qabtaa oo godan. War sheekh, waa war cusube. Haye, isnaad baa ku jira. Shukran. Sayaxfadu alqaari'u, yaa wax samaynaya? Yaa xifdiga samaynaya? Qaariga. Kolka alqaari'u al iyo isnaad baa ku wada jira. Ereyga darsahu, adarsu ma ismi baa mise waa ficil mise waa xaraf? Darsa,
Waa ficil.
darsa waa ficil. Darsahu
Waa ficil, waa ficil, ismi.
waa ismi wey. Daliil baan kaa rabaa haddaba hadda ku jira darsahu, daliil ku jiraa jiro inuu ismi yahay sheegaye. Darsahu daliilka isminimada sheegayaan rabaa.
هذا ضمير.
Hada oo damiirku muna ficilka gelin. Haye, maxaa ku jira? Jazaaka allahu khayr. Idaafaa ku jirta. Darsa waa la idaafeeyey, hadan ka dambaysaa loo idaafeeyey, idaafaa ku jirta.
Waayo darsahu hadaasi waa maxay talow Maxamedow? Darsahu hadaa yare ku jirtaa waa maxay? Ismi, ficil, xaraf.
Waa ismi.
Daliil baan kaa rabaa. Daliil hadda ku jiraa ma jire ku ay aqbalayso.
Waxay aqbalaysaa maxay? Calaama xuruuf jar bay aqbalaysaa.
Shukran. Maxaa la odhanayaa? Bal ku dhawaaq.
Hum oo kale
Maxaa la odhanayaa?
waxaa la odhanayaa.
Hu weeyi taniya minun ka horreysii dee minhu. Okay, waxaad eegtaa bacda aljuhdi. Ereyga bacda waa maxay? Ismi, ficil, xaraf. Bacda aljuhdi haddaadan arag calaamaa lagu siiyey aad qiyaasanaysid, calaamo yaroo miisaan baad haysataa. Bacda aljuhdi, bacda yaa Maxamed caawinaya? Haye, istaag ninkaan Cabdiraxmaan, iska fadhiisa Maxamed. Bacda waa maxay? Waa ismi. Maxaad ku garatay inay ismi tahay? Xarfuljar bay aqbalaysaa. Waa sax weeyi, oo min bacdin baa la odhan karaa. Calaamad ku jirtaa jirtee sheegta ku jirta. Bacda aljuhdi calaamad baaba ku jirta bacdada hadda. Isnaad kuma jiro. Haye, ya idaafaa ku jirta bacdadan waxa loo idaafiyey aljuhdidan. Aljuhdi waa maxay? Aljuhdi waa ismi. Haye, aljuhdi waa maxay? Ismi. Daliilka ii sheeg. Laba daliil baa ku jira, ma arkaysaa? Al iyo kasraa. Jazaaka Allah khayr. Sayaxfadu wuu xifdin doonaa alqaari'u qofka qaariga ihi darsahu cashirkiisa bacda aljuhdi dadaal dabadii. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: waakhlis lidiin illaahi sadran waniyatan faina aladii tukhfiihi yowman sayadharu. Waakhlis daacad u ahaw lidiinillaahi ilaahay diintiisa daacad u ahaw, sadran laabta daacad uga ahaw, waniyata niyadana daacad uga ahaw. Fa ina aladii ka tukhfiihi aad qarsanaysid yowman maalinunbuu sayadharuu muuqan doonaa. Haddaad ummadda afkana islaam uga sheegato, uurkana aad wax kale ku haysato, maalinunbuu waxaasi caddaan doonaa ayuu muuqan doonaa. Wa akhlis lidiin illaahi sadran wa niyatan faina aladii tukfiihi yowman sayadharu. Waxa weeye Cabdalla. Nacam yaa Cabdalla, beytkaa bal hadda eeg, imise ficil baa ku jira? Layliskeena ficilumaan kaga shaqaynayni, laakiin ismi iyo xarafna waan iskaga daraynaa si aan u ogaado ardayda fahankeega dee. Wa akhlis waa maxay? Akhlis ficil mudaaric. Cabdalla waa war cusube, Xaaji Cabdalla. Akhlis waa ficil mudaaric. Weligiin maad maqasheen? Anuu horta ma maqal. Ha, sax, waad saxday, waa ficil amar. Jazaaka Allahu khayran. Maxaad ku garatay inay ficil amar tahay? Maxaad ku garatay inay ficil amar tahay? Dalabkii iyo qabuuluhu yaa muanasat almukhaataba. Oo maxaa la odhanaya? Akhlisi. Jazaaka Allahu khayran. Wa akhlis lidiini eg ficil kale ka soo hel beydkaa. Tukfi ficilkaasi noociisu waa maxay? Waa ficil mudaaric. Daliilka ii raaci. Tukfi inuu mudaaric yahaad ku garatay. Calaamadii mudaaricu aqbalaya oo maxay ahaa? Siin iyo sawfa. Jazaaka Allahu khayran. Oo maxaa la odhanaya? Bal ku dar hadda siin. Yaa satukfiihi. Haye, ficil kale ka soo hel. Ficilkaasi waa maxay? Sayadharu ku jiraa? Waa ficil mudaaric. Sayadharu waa ficil mudaaric, sax weeyi, waa ficil mudaaric. Maxaa daliilu ah inuu sayadharu ficil mudaaric tahay? Yaa siinka ku jira. Bal haddaba intay ficil ahayd waad ka shaqaysaye, beytko dhan ka shaqee. Lidiini laamkaa ka waran, lidiini ku jira. Laamka lidiini ku jira waa maxay? Waa xaraf. Daliilkiisuna waa calaamad la'aan. Diini waa maxay? Waa ismi. Imise daliil baad u haysaa diini inay ismi tahay? Laba daliil. Waryaa wax kala sheegaya. Imise daliil baa loo hayaa? Saddex daliil. Saddexda sheeg. Saddex daliil baa diini loo hayaae. Midi waa laamkaasoo waa xaraf jaar, midna waa idaafada diiniga Allaahi loo idaafeeyey, midna waa khafdaha kasraha inagu odhan khafdadhe lidiini. Allaahi waa ismiye. Imise daliil baad u haysaa? Imise daliil? Laba daliil. Labada ii sheeg Allaahi sheegaya inay ismi tahay. Waa asha hore iyo khafdaha dambe. Sadran waa ismiye. Maxaad u haysaa daliil? Hal daliil. Waa halkee? Khafdaha ah Tanwiinta. Waniyatan wowgaasi waa maxay? Waa xaraf, daliilkiisuna calaamad la'aan. Niyatan waa maxay? Waa ismi, daliilkeeguna waa tanwiinta. Fa ina fa'da ka waran, fa'da waa xaraf, daliilka inay xarafta aad ku garanayso calaamad la'aan. Inna, ereyga inna waa maxay iyaduna? Inna waa xaraf, daliilka inay xarafta aad ku fahantay. Inna inay xaraf tahay daliilka aad ku garatay. Ma istaagtay taasi? Haye Khadar, inna inay xaraf tahay dee waa calaamad la'aan. Fa ina aladii, alladii waa ismi, daliilka ma haysaa? Daliil kale ma sheegi kartaa? Yaa ismi mawsuul lama idaafeeyaba weligii. Haye, wuu sheegay, wax kalan rabaa. Isnaad, jazaaka allahu khayran. Tukfiihi hada ku jirta ka waran, ilan tukfida waad sheegtay iyada eh. Hada tukfiihi ku jirtaa waa maxay? Tukfiihi hada ku jirtaa waa maxay? Yaa ismi, ficil, xaraf waa midkee? Waa ismi. Daliilka isminimada sheegaya hadda calaamad ku jirtaa ma jirto. Kasrahaasi maaha kii la doonayey. Waxaa calaamad u noqon kara ma garanaysa hadda? Waa tu aqbali karayo un xuruufuljar buu aqbalaya, ba baad ku dari kartaa, bihi baad odhan kartaa. Yowman waa maxay? Daliilkuna tanwiinta. Jazaaka allahu khayran. Qad yafuuzu wuu liibaanayaa almujtahidu ninka dadaalayaa bimaraamihi wuxuu dalbayey buu ku liibaanayaa. Haddaad dadaashid waxaad ku liibaani wixii aad doonaysay. Qad yafuuzu wuu ku liibaanayaa almujtahidu ka dadaalayaa bimaraamihi wuxuu doonayey. Waxaan rabnaa halkaa ficil mudaaric baa ku jira in lasoo tuuro. Maxamed Cilmi ayaa hortayda fadhiya. Maxamed, ficil baa halkaa ku jira, bal sheeg. Yafuuzu ficilkaasi maxaa inuu ficil yahay daliilu ah? May wax hadda ku jira eg calaamad ficil sheegayso hadda ku jirta, walow mushtarak ba ha noqoto hadday doontee. Waa qad weeye. Ficilkaasi ma maadi ba mise waa mudaaric? Ilan qadu labadaba way gelaysee. Waa mudaaric. Daliilka mudaarica ii sheeg u gaarka ah ee uu aqbalayo. Waa siin baa laga horreysiinaya. Jazaaka allahu khayr. Ereyga qad ihi iyadu waa maxay? Daliilka ii sheeg inay xaraf tahay tilmaamay. Calaamad la'aan. Almujtahidu waa maxay? Waa ismi. Daliilka isminimada sheegaya waa maxay? Al baa ku jirta. Calaamad kalea ku jirtee ma garanaysaa? Calaamad labaad. Qad yafuuzu lmujtahidu idaafo erey alwata ma gashaba, isnaad baa ku jira. Waayo shan erey baynu shalay maraynay oo mid alwata uu qaadan karo, qoladeenna qadrigaa maraysay. Bimaraamihi ba'da waa maxay? Bimaraami ba'daasi xaraf, calaamadeeduna calaamad la'aan. Maraam waa maxuu miimka ku joogaa? Bimaraami ismi. Imise daliil baa isminimada sheegaya? Tiraan rabaa tiro horta marka hore ii sheeg. Hal, laba, saddex, afar. Wuxuuna dheh laba. War bal ragow ka warrama ninkaa yar. Haye, waa imisa? Saddex daliil. Haye, bal saddexdaa sheeg sheeg ardaygaasow. Waa ba'da xarafka jaara, waa kow. Waa idaafada bimaraami loo idaafeeyey ha'da, waa laba. Waa khafdaha bimaraami ku jira. Ha'da bimaraamihiyana ii raaci. Ismi, daliilka isminimada sheegaya xurufuljar bay aqbalaysaa. Maxaa la odhanayaa? Bihi baa la odhanaya. Jazaaka allahu khayran. Sawfa yuxbasu waa la xidhi doonaa. Asaariqu ninka tuugga ah waa la xidhi doonaa. Fi sijni jeelka ayaa lagu xidhi doonaa. Bacda muxaakamatihi intii la maxkamadeeyey kadib. Cabdiweli oo geeska midigta fadhiya ayaa istaagaya. Nacam, Sheekh Cabdiweli baa istaagaya. Sawfa yuxbasu waa la xidhi doonaa. Asaariqu ninka tuugga ah waa la xidhi doonaa. Fi sijni jeelka ayaa lagu xidhi doonaa. Bacda muxaakamatihi intii la maxkamadeeyey kadib. Halkaa ficil mudaaric Sheekh Cabdiweli ficilun ka soo saar halkaa. Yuxbasu ficilkaasi maadi, mudaaric, amar. Daliilka ii raaci aad ku garatay inuu mudaaric yahay. Waa maxaa tidhi? Ha, okay, waa litisaalihi bisawfa. Qabuul waxaa la isticmaalaa markuuna ereygu ku jirin, ficliyan markuuna ugu jirin ba qabuul ayaan isticmaalaynaa. Hadduu ku jirana waa litisaalihi un baad odhan. Waa sawfadaan ku garanay. Waa yahay.
Ereygaa qubuulana qaafka waa la fadxinayaa. Ila socda hadda. Qubuul ma lama odhanaya, waa qabuul inaynu nidhaa markaan ku dhawaaqayno. Jazaaka Allah khayr. Ereyga sawfa ka waran, Sheekh Cabdiweli?
Sawfa waa xaraf.
Daliilkeega ii sheeg inay xaraf tahay. Cadamu lcalaama. Asaariqu waa maxay? Ismi wey. Daliilka imisaad u haysaa? Imise daliil?
Asha iyo isnaad.
Isnaad, waad saxan tahay, jazaaka Allahu khayr. Fii ka waran, ereyga fii ah? Xaraf. Ii sheeg daliilka aad ku garanaysa fi inay xaraf tahay. Cadamu lcalaama. Asijni waa maxay?
Sijnu waa ism.
Waa ismi. Daliilka aad ku garat, imise daliil baad u haysaa asijni oo isminimo sheegaya? Saddex daliil. Saddexdaasi waa maxay?
Waa xarfu jar.
Xarfuljar oo fii ah iyo al iyo khafdo. Jazaaka Allahu khayr. Bacda waa maxay?
Bacd waa waxa weyn ism.
Ismi. Daliil baan kaa rabaa.
ولدخوله حرف جر geli kara.
Okay, ku jiraa baan doonayaa hadda. Waa runtaa, xaraf jaar wuu geli karaa, idaafaa ku jirta. Jazaaka Allahu khayran. Muxaakamati oo ta'da ku joogaa waa maxay?
Xaakimatu waxa weyn ism.
Ismi. Daliilkii baan kaa rabaa isminimada sheegayey. Imisaad haysaa? Imise daliil oo ku jira? Waxay aqbalaysa ma aha. Muxaakamati may saddex daliil ma noqon karto, laban weeyi. Labadaa ii sheeg. Haye,
Idaafada iyo.
jazaaka Allahu khayran. Idaafa iyo khafdo, labadaasaa ku jira. Waa iska fadhiisan kartaa, Sheekh Cabdiweli, jazaaka Allahu khayran. Kharajnaa min asumaali waalqalbu khaashicuun ilaa baladin ta'wiil kiraamu wataskunu. Kharajnaa waxaanu ka soo baxnay, min asuumaal ayaan ka soo baxnay, walqalbu kiyo qalbigu khaashicunna khushuucsan yahay, ilaa beledin dal baanu u soo baxnay, ta'wii ay degan tahay alkiraamu kuwa sharaf leh oo wataskunu ay degan yihiin. Ta'wii iyo taskunu waa isku macno uun, way istawkiidinayaanuun. Gabaygan madaarka Sacuudiga ayaan ka tiriyey anigoo xaj ku sii socda, ayaa niman badanoo qaar badanoo dhakhaatiirteennan Hargeysa jooga ay ku jiraan oo Samsam lagala hadhay oo qolada ciidanka madaarku ay kala hadheen ayaa ii sheego. Intaan u tegey ayaan ku idhi, "Warniyow, sidaan idin moodaya iyo saa tihiin waa laba kala duwan." Waanu yaro sheekaysanay. Markaasaan ku idhi, "Dee haddaydaan xujayda wax taraynin, samsamkooga u daaya." Kolkaa gabay baan tiriyey uu beydkani ka mid ahaa. Dhammaan xujayda way usoo wada celiyeen, samsamkii way usoo wada celiyeen. Anigana waxay yidhahdeen, "Abaalmarin baanu ku siinaynaa." Kharajnaa min asumaali waalqalbu khaashicun ilaa beledin ta'wi lkiraamu wataskunu. Waxaan uga jeedaa beydkaa haddaba, kharajnaa waxaan ka soo baxnay, min asuumaali Soomaaliya ayaanu ka nimid, waalqalbu kiyo qalbigu khaashicunna khushuucsan yahay, ilaa beledin dal ayaanu u soo baxnay, ta'wi ay degan tahay alkiraamu kuwa sharaf lihi oo wataskunu ay degan yihiin. Waxaan doonayaa hal ardayoo ka shaqeeya. Waxa weeye Khadar baa istaagaya. Nacam, Khadar baa istaagaya. Khadarow, halkaa ficil baan rabaa. Kharaja waa maxay? Kharaja waa maxay horta?
Waa ficil macna.
Ficil maadi, mudaaric, amar?
Waa maadi.
Maadi. Waxaan kaa rabaa daliilka inay maadi tahay sheegaya.
Waxay aqbali kartaa calaamadihii maadiga macna.
Maxaan odhan karaa?
Kharaja.
Kharajat, sax wey. Naabaa ka dambaysa, naadaasi waa maxay?
Waa ismi.
Waa ismi. Daliilka ku jira waa maxay daliilku?
Isnaadka macna.
Isnaad baa ku jira. Kharajna min asumaali, min waa maxay? Waa xaraf. Daliilkuna waa maxay?
Waa calaamad la'aan.
Waa calaamad la'aan. Asumaali waa maxay?
Waa ismi.
Imise daliil baad u haysaa?
Laba calaamadood macna.
May ku noqo. Saddex daliil. Haye, saddexda ii sheeg.
Xaraf jaar baa galay.
Waa xarafka jaare mina, waa kow. Alna way gashay, waa laba. Iyo khafdaha, waa saddex. Walqalbu wowga ku jira ka waran?
Wow macna waxa waa xaraf.
Xaraf. Daliilkuna?
Calaamad la'aan.
Calaamad la'aan. Alqalbu waa maxay?
Waa ismi.
Waa ismi. Daliilkuna?
Waxa weeyaan asha.
Imise daliil baad u haysaa horta alqalbu?
Laba macna.
Laba daliil, waad saxan tahay. Haye, labada ii kala sheeg.
Al iyo isnaad.
Al iyo isnaad. Khaashicun waa maxay?
Waa ismi macna.
Waa ismi. Daliilkuna? Tanwiinta. Ilaa waa maxay?
Waa xaraf macna.
Daliilkuna?
Waa calaamad la'aan.
Waa calaamad la'aan, waa xarafe. Haye, beledin waa maxay? Imise daliil baad u haysaa inay ismi tahay beledin?
Laba.
Ku noqo. Saddex daliil. Shukran. Waa maxay saddexda daliil?
Waa macna, waa xarafka galay.
Ilaada xarafka jaara. Haye, kow.
Iyo khafdaha.
Iyo khafdaha. Ee kalkaa ardaydu ma kala fahmaan. Khafdaha beledin ku jira waa laba. Iyo tanwiinta. Ilaan khafdo iyo tanwiin way kala duwan yihiin. Arday baa isa siinaysa isku mid moodaysa, ma og tahay? Jazaaka Allah khayr. Ta'wi waa maxay?
Tawi macna waa ficil.
Waa ficil. Daliil baan kaa rabaa.
Wuxuu aqbalayaa macna calaamadihii ficil.
Ficilkaasi mudaaric, maadi, amar.
Ficilkii mudaaric
Ficilkii mudaaric. Calaamadaha mudaarica bal igu dar an ayaga si u aqbalee.
sawfa aqbali maayo.
Sawfu aqbalaya oo maxaa la odhanaya?
Sawfa ta'wi.
Sawfa ta'wi. Jazaaka Allahu khayran. Alkiraamu waa maxay?
Waa ismi
Imise daliil baad u haysaa inay ismi tahay? Laba daliil. Labadaasi waa maxay?
Waa isnaad iyo ash.
Al iyo isnaad. Jazaaka Allah khayr. Wa taskunu wowga ka waran?
Waa xaraf.
Waa xaraf wowga wa taskunu ku jira. Maxaad ku garatay?
Calaamad la'aan.
Calaamad la'aan. Taskunu waa maxay?
Waa ficil
Ficilkaasi waa noociisuna ficil mudaaric.
ficil mudaaric.
Daliilkuna
Ma calaamadii ficilka
calaamadihii ficilku gelaya oo maxaad odhan kartaa? Sataskunu. Jazaaka Allahu khayran. Waad iska fadhiisanaysaa, Sheekh Khadar. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: sayaslaa wuxuu ku guban doonaa naaran, naar buu ku guban doonaa, naarta oo daata lahabin, olol u saaxiiba, naar ololaysa ayuu ku guban doonaa buu Ilaahay yidhi. Waxaa istaagi doona oo inooga shaqayn doona ardayga muraayadaha xidhan. Haye, yaa saaxiba nadaara, Anas. Nacam. Sayaslaa wuxuu ku guban doonaa naara, naar buu ku guban doonaa, naarta oo daata lahabin, olol u saaxiiba. Anasow, haye, siinka ka waran sayaslaa ku jira? Siinkaasi waa maxay? Xaraf. Daliilka ii sheeg inuu xaraf aad ku garatay. Calaamad la'aan. Yaslaa waa maxay? Waa hee ficil mudaaric. Daliilku waa maxay? Siinta ku jirta weeyi. Naaran waa maxay? Waa ismi. Daliilku waa maxay? Waa tanwiinta. Daata waa maxay? Waa ismi. Daliilkuna waa maxay? Waa idaafada. Lahabin waa maxay? Waa ismi. Daliilkaad u haysaa waa imisa? Laba. Labadaa ii sheeg. Isnaad maa tidhi? Isnaadku majruurka ma galo. Tanwiin iyo waxa galay iyo khafdo. Jazaaka Allahu khayran. Waa iska fadhiisanaysaa, Anasow. Halumii ilaa beytin catiiqin waxawlahu dumuucu lwaraa tajrii bishawqin wataskubu. Halumii u kaalay ilaa, halumii kaalay, ilaa beytin, beyt kaalay, beytka oo catiiqin, catiiq ah, wa xawlahu hareertiisana ay ahaatay dumuuculwaraa, makhluuqa ilmadiisu, tajri miday daadanayso ama ay qubanayso, bishawqin si kalgacayle ay u qubanayso, oo wataskubu ay welibana ku daadanayso. Beydkan waxaan tiriyey Kacbada horteeda anigoo maalin iska fadhiya ayuu xogaa gabayhi igu soo dhacay. Allah u naxariistee, waalidka ayaa dhintay sanadkaa, aabbaa dhintay. Kolkaa waxaan ka fikiray hooyunbaa qalbiga igaga soo dhacday anigoo halkaa fadhiya oo Ramadaan ay tahay. Markaa uman aad u jeclaystay xajka inay timaado. Kolkaa gabaygan hooyaan inta badan kula hadlayey, Kacbadana waan ku ammaanayey. Xaqiiqatan Ramadaan bay ahaydoo xajka bil baa naga xigtay. Isla bishii ka dambeysay bay Alla wuxuu qadaray inaan arko halkii hooyo joogta. Halumii kaalay baan idhi hooyo, ilaa beytin, beyt kaalay, beytka oo catiiqin, catiiqa oo qadiim ah, wa xawlahu hareertiisana dumuuculwaraa, makhluuqa ilmadiisii ayaa tajrii qubanaysa, bishawqin si kalgacayl ku jiro ayay u qubanaysaa, oo taskuba way daadanaysaa welibana. Waxaan doonayaa, waxaa istaagaya ardaygaa Anas saaxiibkii baa istaagaya. Nacam, yaa Cabdalla. Halumi oo miimka ku joogaa waa maxay, Cabdallow? Waa ficil wey. Ficilkaasi amar iyo mudaaric iyo maadi waa midkee?
Waxa weeye waa ficil amar.
Waa ficil amar. Daliilkii baan kaa rabaa.
Waxa weeye waa dalabka iyo
Waa dalabka iyo ya-da uu aqbalay. Halumi ya-da ka waran haddaba? Waa ismi ya-daasi. Daliilkii baan kaa rabaa isminimada sheegayey. May daliil hadda ku jiraa jira? Mid hadda ku jiraan rabaa.
waxa weeye waa idaafo.
Idaafa may kuma jirto hadda.
Waa isnaadka weeye.
Isnaad baa ku jira, sax. Ilaa ka waran? Waa xaraf. Daliilkii baan rabaa.
Waa calaamad la'aan.
Waa calaamad la'aan. Beytin ka waran? Waa ismi. Daliil imisaad u haysaa? Saddex daliil. Saddexdaba ii sheeg. Ilaa oo xaraf jaara waa kow, beytin oo tanwiinta waa laba, iyo khafdaha waa saddex. Catiiqin ka waran? Waa ismi. Daliilka ii sheeg. Laba calaamo. Labadaasi maxay kala yihiin? Waa khafdo iyo tanwiin. Waa xawlahu wowga ku jira ka waran? Waa xaraf. Daliilka ii sheeg. Waa calaamad la'aan. Xawla oo laamka ku joogtaa waa maxay? Waa ismi. Daliilka ii sheeg. Idaafada. Hada ka waran? Xawlahu hadaasi waa maxay? Waa ismi wey. Daliilka ii raaci.
Xuruuftii sharka ayaa
Xuruuftii jarka ayuu aqbalaya oo maxaa la odhanaya? Minhu ama bihi baa la odhanaya. Dumuucu ka waran?
waa ismi weeye.
Imise daliil baad u haysaa? Dumuucu waa ismiya. Imise daliil baad u haysaa? Labada daliil waa maxay iyo maxay?
Isnaadka iyo
Waa isnaadka iyo idaafada. Alwaraa waa sax. Alwaraa waa maxay?
Waa ismi weeyaan.
Daliilka ii sheeg.
Waxa weeyaan laba weeyaan.
Laba wey, labadaasina asha iyo
Iyo
khafdaha qadaran. Jazaaka Allah khayr. Tajri waa maxay?
Waa ficil mudaaric.
Waa ficil mudaaric. Maxaa daliilu ah?
Iyo sawfa iyo sin baa
Sawfiya siin buu aqbalaya, bal ku daran maqle. Sawfa tajri, haye, iyo satajri, haye. Bishawqin ba'da ka warran, ba'da bishawqin ku jirta waa xaraf jaar, daliilkuna Calaamad la'aanta.
calaamad la'aan.
Shawqin waa maxay? Imise daliil baad shawqin u haysaa? Saddex daliil. Saddexdaasi maxay kala yihiin?
Waxa weeye waa xarf jaar.
Waa ba'da oo xaraf jaara iyo tanwiinta ku jirta iyo khafdaha, waa saddex. Wa taskubu wowga ka waran, waa xaraf wey, daliilkuna
Waa calaamad la'aan.
Calaamad la'aanta. Taskubu, haye, Ficil mudaaric, daliilkuna
Waa ficil mudaaric. Sawfa baa la
sawfa ama siin buu aqbalaya. Jazaaka Allahu khayran. Ardaygaa Cabdalla aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waad aragtiin siduu usoo kala dhigdhigay beydka intaa la eg. As'alu llaha, Ilaahay waxaan su'aalanayaa, an yaxfada, inuu xifdiyo, bilaad almuslimiin, muslimiinta dalalkooga, min kulli kaydin, shirqool kaste oo ku soo wajahan inuu Ilaahay ka xifdiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Sheekh Yuusuf baa istaagaya ama mataan. As'alullaha, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa ama waxaan su'aalanayaa Ilaahay an yaxfada, inuu xifdiyo, bilaad almuslimiin, muslimiinta dalalkooga, min kulli kaydin, shirqool kasta inuu ka xifdiyo. Sheekh Yuusuf, as'alu ka sheekee, waa maxay? Waa ficil mudaaric, daliilkuna
Waa sawfa iyo sin baa
ayuu aqbalaya, bal ku daran maqle.
Waa sawfa as'al.
Sawfa as'alu waa sax weeye. Allaha waa maxay?
Waxa weeye waa ism.
Daliilkuna asha ku jirtaa isminimada sheegaysa. An waa maxay? Waa xaraf, daliilkuna Waa calaama la'aan.
Waa calaamad la'aan.
Yaxfada waa maxay?
Waa ficil mudaaric.
Waa ficil mudaaric, daliilkuna
Waa siin iyo sawfa aqbal.
Siin iyo sawfu aqbalaya. Maxaa la odhanayaa?
Sawfa axfad.
Sawfa yaxfadu ama sayaxfadu. Bilaada waa maxay?
Waxa weeyaan bilaada waxa ay noqonaysaa waa ism weeye.
Waa ismi wey, daliilkuna
Waxa weeyaan daliilku wuxuu noqonayaa waa idaafada.
Waa idaafada, sax. Almuslimiina waa maxay?
Waxay haystaa laba daliil baa haysta.
Waa horta almuslimiina waa maxay? Ma ficil baa laba daliil haysta, ma ismi baa, ma xaraf ba?
Waa ism weeye.
Ismi. Labada daliilu haystaa waa maxay?
Waa asha iyo xafdada.
Al iyo khafdo. Asha garta iyo khafdaha waa kii khafdihii. Waad saxan tahay hadda.
Xafdada waxa weeye Waa alwaayada weeyaan.
Haye. Waa ya-da, ilan waa jamc mudakaru saalime. Jazaaka Allah khayr. Min kulli kaydin, min ka waran haddaba? Min xaraf wey, daliilkuna Haye, kulli ka waran?
Waa calaamad la'aan. Waxa weeye waa ism.
Ismi weeyi, daliilkuna Laba daliil.
Waa laba daliil.
Labadaasi maxay yihiin?
Waxa weeyaan khafdada iyo idaafada.
Khafdaha iyo Iyo idaafada. Kaydin ka waran?
Kaydin waxa weeyaan
Khafdaha iyo wuu sheegay iyo mintu ka tegey, waa saddex markaa.
waa
Haye, kaydin ka waran?
Kaydin wuxuu haystaa laba haystaa.
Labadaasi waa maxay?
Waa tanwiinta iyo khafdada.
Tanwiinta iyo Iyo khafdaha. Kullidaasi isaga saddex daliil baad odhanaysa ayaa lagu garanaya. Jazaaka Allah khayr. Fasharu lcaalamiina dawuu khumuulin idaa faakhartahum dakaruu ljuduud. Waxaa istaagaya Maxamed Cabdiwahaab Sheekh Maxamed. Fasharu lcaalamiina, caalamiinta waxa ugu shar badan, dawuu khumuulin, dad qarsoonoon magac lahayn oo idaa faakhartahum, marka aad u faantid, dakaruu sheeganaya aljuduuda, awowyadood. Ree magacaaba ku noolaa la yidhaahdaayo, aabbayaashood intii yarayday lahaayeen ayay hadda adiga kugu faanayaan. Waxaan doonaynaa bal hadda u fiirso. Fa sharu lcaalamiin, caalamiinta waxa ugu shar badan, dawuu khumuulin, dad qarsooni u saaxiib ah oo idaa faakhartahum, markaad isku faantiin ama u faantid, dakaruu sheegaya aljuduuda, awowyadood, aabbahay iyo awowgay iyo caynkan unku odhanaya. Haye Sheekh Maxamed, fa sharu fa'daa ka waran?
Waa xaraf weeye.
Xaraf, daliilka? Sharu ka waran?
Waa ismi weeye.
Daliilka imisaad haysaa daliil?
Labaan hayaa.
Labadaasi waa maxay?
Midi waa isnaad, midna waa idaafa.
Midi waa isnaad, Midna waa idaafo. Alcaalamiina waa maxay?
Waa ismi weeye.
Ismi. Daliilku waa imisa?
Laba daliil weeye.
Labadaasi waa maxay iyo maxay?
Waa asha iyo khafdaho ya.
Asha iyo Iyo khafdahu ya-da. Dhawu
Dawu waa ismi weeye.
Ismi wey, daliilku?
Waa idaafada.
Idaafada. Khumuulin?
Waa ismi weeye.
Imise daliil baad haysaa?
Labaan hayaa.
Labadaasi maxay yihiin?
Waa khafdaha iyo tanwiinta.
Khafdaha iyo tanwiinta.
Waa xaraf weeye.
Idaa waa ismi weeyi. Idaa waa ismi. Haye, daliilka? Eg, waa koox koox baa la kala yihi. Kooxdaas unbaa caawin karta, kooxda dhinacaa unbaa caawin karta. Idaa waa ismi, daliil baa laynaga rabaa markaa.
Isnaad baa.
Waar bal yaa garanaya gruubkani? Ma masaacidi kartiin? Sheekh Maxamed, ma caawinaysiin? Tanwiina may. Haye, Sheekh Khadar, haye.
Xaraf jaar baa geli kara.
Ya, jazaaka Allah khayr. Xaraf jaar ma geli karo, waa idaafo. Maxamed ibnu Maalik waa ka khulaasada kule: waalzamuu idaa idaafatan ilaa jumal alafcaali kahun ida ctala. Alidaafa wax la yidhaha baa ku jirta. Waa yahay. Faakhara waa maxay, Sheekh Maxamed?
Waa ficil weeye.
Ficil maadi, mudaaric, amar?
Waa maadi weeye.
Daliilka ii sheeg.
Waxaa la xidhiidhay taa facaltaa la xidhiidhay.
Taa facalta, ta'da lafteeda ii sheeg waxay tahay.
Taadu waa ismi weeye.
Daliilkeega ii sheeg inay ismi tahay aad ku garatay.
Waxa weeye isnaadka weeye.
Isnaadka wey. Jazaaka Allahu khayr. Idaa faakhartahum, hum ka waran?
Hum waa ismi weeye.
Ismi wey. Daliilka ii sheeg.
Waxa weeye waa idaafada.
Idaafada may.
Waxa weeye
Saxiix kalaamaka yaa Sheekh Maxamed.
xaraf jaar baa geli kara.
Sax, xaraf jaar baa keri kara. Dakaru oo ra'da ku jooga waa maxay? Dakaru oo ra'da ku jooga.
Waxa weeye ficil weeye.
Ficil weeyi. Maadi, mudaaric, amar?
Waxa weeye maadi weeye.
Daliilka ii sheeg.
Waxaa lala xidhiidhin karaa taadii baa geli karta.
Ta'dii baa geli karta oo maxaa la odhanayaa?
Dakarat.
Dakarat waa sax wey. Wowga ka waran?
Waa ismi weeye.
Daliilku waa maxay inuu wowgu ismi yahay lagu garanayo?
Waxa weeye waa isnaadki.
Isnaadka. Aljuduuda waa maxay?
Aljuduuda waa ismi weeye.
Ismi wey. Daliilka isminimada sheegaya?
Al baa gashay.
Al baa gashay. Jazaaka Allahu khayran. Iska fadhiisa, sheekh. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Mayiz, waxaad kala saarsaartaa, bayna alasmaa'i, asmaada, iyo walafcaali, afcaasha, iyo walxuruufi, xuruufta kala saarsaar, mubayinan, adigoo caddaynaya ama bayaaminaya, calaamata kullin, mid kaste calaamadiisa, oo mima ya'tii ka soo socda, mid kaste calaamadiisa caddee. Yaa zaa'iran xarama almadiinati faaxmadan raba alcibaadi muyansira alasbaabi. Xaramka Madiine ayaan ka tiriyey gabaygan laftiisa. Yaa zaa'iran, ninka buuqanaya, xarama almadiinati, xaramka Madiine ninka buuqanayow, faxmadan, u mahadnaq, raba alcibaad, addoommada rabbigooda u mahadnaq, muyasir alasbaab, ee asbaabta kuu fudaydiyey ama isku kaa saaray. Sheekh Cumar baa la doonayaa. Nacam, Sheekh Cumar, waxaan u malaynayaa waa xagga dambe miyaa? Yaa zaa'iran xarama almadiinati faxmadan raba alcibaadi muyasira alasbaabi. Ereyga yaa zaa'iran, yaadaasaan Sheekh Cumar u doonaya. Waa maxay yaa? Xaraf. Daliilkii baan rabaa. Waa calaamad la'aan. Jazaaka Allahu khayran. Zaa'iran ismi, daliilkii baan rabaa. Waa tanwiinta. Xarama almadiinati, xarama ismi, daliilkii baan rabaa. Idaafaa ku jirta. Almadiinati daliilku waa imisa? Imisa tiro ii sheeg. Laba. Jazaaka Allah khayr. Haye, al waa kow iyo khafdo, labadaa wey. Faxmadan, fa'da ka waran? Fa'du waa xaraf. Daliilkii baan rabaa. Calaamad laan. Ixmed oo daalka ku jooga, ixmed waa ficil amar. Daliilkii baan rabaa.
Waxay aqbali kartaa iyadii ba aqbali kartaa.
Ay, waad saxan tahay. Dalabna wuu itu eeg.
Dalabna way tahay, iyadii way aqbali kartaa.
Yadiina way aqbalaysaa oo ixmedii baad odhanaysaa. Ixmedii sax wey. Ixmedii faxmedan, nuunka yaree u dambeeyaan rabaa. Nuunkaa
Khayr isna waa xaraf.
waa xaraf. Daliilkuna waa calaamad la'aan. Rabalcibaadi, ereyga rabba ismi, daliilkii
Rabba waa ism. Waxa weeyaan waa isnaad miyaan waa idaafo.
waa idaafa, waa sax wey. Alcibaadi ismi.
Waa ism.
Imise daliil baad haysaa?
Laba.
Labadaasi waa maxay?
Al baa gashay.
Al baa gashay
Iyo kasra.
iyo khafdo. Muyasir alasbaab, ereyga muyasira
Muyasar waa ism.
ismi, daliilkii
Waxa weeye waa idaafo.
idaafa. Alasbaabi imise daliil baad haysaa?
Waa ism. Waxaan hayaa laba.
Laba. Labadaasina
Al iyo khafd.
Al iyo khafdaan haynaa. Jazaaka Allah khayr, iska fadhiisa sheekh. Yaa zaa'iranka ziyaaranaya xarama almadiinati, xaramka Madiine ka ziyaaranayow, faxmadan u mahadnaq oo ku xamdi rabalcibaadi, addoommada rabbigooga, muyasiral asbaabi, asbaabta kuu fudaydiyey. Sayasbaxu wuu dabaalan doonaa alwaladu ka yari fi nahri, webiga ayuu dhex dabaalan doonaa. Waxaan doonayaa ayagoo ka shaqayn doona Cabdiraxmaan, meeluu fadhiya ma arkayo. Cabdiraxmaan, nacam, dhinacaasaan u malaynaya Cabdiraxmaan. Wax Cabdiraxmaan la yidhahda intaa kuma jira miya? Istaag. Nacam, Cabdiraxmaan waa yahay. Sayasbaxu wuu dabaalan doonaa alwaladu ka yari fi nahri, webiga dhexdiisu dabaalan doonaa. Siinka ka waran sayasbaxu uga horeeya? Xaraf, daliilka ii sheeg. Calaamad la'aan. Yasbaxu ii sheeg. Ficil mudaaric, daliilkeeguna waa siinta gashay. Alwaladu ismi. Imise daliil baad u haysaa? Labada daliil waa maxay? Isnaadka iyo asha. Haye, fiidu waa maxay? Waa xaraf, daliilkuna waa calaamad la'aan. Annahri ismi, daliilkuna imise daliil baad haysaa? Tira ii sheeg. Saddexdaasi waa maxay? Waa fi oo xaraf jaara, waa al oo ka labaada, waa khafdaha oo ka saddexaada. Jazaaka Allah khayr, waad iska fadhiisanaysaa. Almariidu kii bukay yarjuu wuxuu filanayaa ama rajaynayaa ashifaa'a, caafimaad, inuu Ilaahay caafiyo ayuu Ilaahay ka rajaynaya. Almariidu yarju shifaa'a. Waxaa ka jawaabi doona oo qaadanaya Cabdishakuur dhinaca. Nacam, istaagaya Cabdishakuur. Almariidu kii bukay yarjuu wuxuu rajaynayaa ashifaa'a, inuu bogsado. Cabdishakuur, nacam. Almariidu ismi, imise daliil baad haysaa? Asha imise tiro ii sheeg. Ashu waa ka mid kamida, laakiin tiraan rabaa. Laba. Labadaasi waa maxay? Al iyo isnaad. Jazaaka Allahu khayran. Yarjuu waa maxay? Ficil mudaaric, daliilkuna
Sayarju iyo sawfa yarju.
Saxsiin iyo sawfu aqbalaya. Ashifaa'a daliilkuna Asha gashay.
Weeyaan asha.
Jazaaka Allah khayr, iska fadhiiso. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: mara lamxaan kamaa yamuru shabaabu watawaaraa kamaa yagiibu shihaabu. Mara wuuna maray, nin geeriyooday ayuu ninkani gabayga ka tirinaya, horay ayuu u geeriyooday. Wuxuu idhi: mara wuuna maray lamxan, ilbiriqsi uunbuu nagu maray, kamaa yamuru shabaabu, siday dhallinyarnimadu noo marto oo kale. Watawaaraa wuu dhuuntay, kamaa yagiibu, siduu u qarsoomo, ashihaabu, xidigu siduu u dhaco oo kale ama u dhuunto ayuu u dhuuntay buu yidhi. Waxaa kacaya Cabdurasaaq, waa geeska shishe. Nacam, Sheekh Cabdirasaaq baa istaagaya, akhu Cabdiweli. Haye, mara lamxan kamaa yamuru shabaabu watawaaraa kamaa yagiibu shihaabu. Mara waa maxay? Ficil maadi, daliilka oo maxaa la odhanayaa? Maxaa la odhanayaa? Haye, qad welibana mushtarak bay ahayd. Waxaan doonaya wax maadi u khaasa. Jazaaka Allahu khayran. Maxaa la odhan karaa? Waa sax wey. Lamxan daliilkana tanwiinta, kama kaafka xaraf, daliilkuna calaamad la'aan. Maa waa ismi, daliilkuna waa kaafkan ka horeeya. Yamuru ficil mudaaric, daliilkuna oo maxaa la odhanayaa? Ashabaabu. Imise daliil? Labadaasi waa maxay? Al iyo isnaad. Watawaaraa wowga xaraf weeyi, daliilkuna waa calaamad la'aan. Sax wey. Tawaaraa ficil maadi, daliilkuna maxaa la odhanayaa? Ha, ama tawaarad bilxijaab oo kale, sidii Ilahay yihi taawtaaniifka. Kamaa kaafka. Haye, maadu calaamadda horta kaafka maada, daliilkana yagiibu, daliilkuna ku dhawaaq bal. Ashihaabu daliilkuna waa imisa? Maxay kala yihiin? Isnaad iyo al. Jazaaka Allahu khayran, waad iska fadhiisanaysaa, wa shukran jaziilan.
Sheekh Yaasiin baa istaagaya. Nusalli waan tukanaynaa daacatan annagoo adeecayna lirabbinaa rabbigayo, rabbigayo ayaanu adeecaynaa. Nusalli waanu tukanaynaa daacatan annagoo adeecayna lirabbinaa rabbigayo, wa adaa'an annagoo gudanayna liwaajibinaa waajibkiina saarnaa, wa duma'niinatan annagoo dejinayna liquluubinaa quluubtayada annagoo dejinayna. Nusalli waa maxay, Sheekh Yaasiin? Ficil maxay ah? Daliilka maxaa la odhanayaa? Sanusalli. Daacatan daliilkuna tanwiinta. Lirabbina laamka ku jira xaraf, daliilkuna calaamad la'aan. Rabbi oo ba'da ku jooga imise daliil? Saddexda ii sheeg, waa saddexe. Laamkoo xaraf jaara kow, iyo idaafada laba, iyo khafdaha. Lirabbina naadaa ku jirta ka waran? Ismi, daliilkuna xaraf jaar baa geli kara, maxaa la odhanayaa? Mina. Wa adaa'an wowga ku jira waa xaraf, daliilkuna calaamad la'aan. Adaa'an waa ismi, daliilkuna yaa waa tanwiinta. Liwaajibina laamka daliilkuna calaamad la'aan. Waajibi oo ba'da ku jooga ismi. Imise daliil baad u haysaa? Saddex daliil. Maxay kala yihiin saddexdu? Laamkoo xaraf jaara iyo idaafada iyo khafdaha. Liwaajibina naada ka waran? Ismi, daliilkuna xaraf jaar baa geli kara. Wa dumaaniinatan wowga daliilkuna calaamad la'aan. Dumaaniinatan daliilkuna waa tanwiinta. Liquluubina laamka ku jira xaraf, daliilkuna quluubi ismi. Daliilku waa imisa? Saddexda sheeg. Laamka kow, iyo idaafada laba, iyo laamku waa xaraf jaar, waa isku mid, iyo khafdaha. Jazaaka Allahu khayran. Iska fadhiisa, Sheekh Yaasiin. Qaala shaacir: Famithlinki xubla qad daraqtu wamurdiciin faalhaytuha can di tamaa'ima muxwiliin. Waa Imruulqays nin la odhan jiray oo balaaqada isagaa wanka u galay, laakiin waxyaabo meelo uu ku xumaa ayaa jiray. Waxa weye gebaygiisa oo dhaniba waxaad mooddaa inuu dumar iyo un ka hadlayo iyo khamro. Labadaa qodob lagama waayeba. Wuxuu yidhi iminka inan buu u faanayaayo, inan baa diiday. Inan Faadumo la odhan jiray ayuu habeen la baxay. Markuu la baxay ayuu is yidhi wax ku sameeyo, way diiday. Markay diiday buu la hadlayaayo, wuxuu yidhi: fa miliki adoo kale badana. Rubo ayaa meesha u qadaran. Inanay qurux intaad leedahay inan lihi badana, ma adun baad ismoodaysaa buu yidhi hablaha inaad aduni ku jirto. Fa miliki adoo kale badana. Wuuba ka bedelayo, wuxuu yidhi: xubla mid uur lihi badana. Adiga iska daa, inan iska badaaye, xubla mid uur lihi badana, wa murdicin iyo mid nuujinaysaaba. Alla maxaa gabadh uur loo wallacaysa ama gabadh maxaan ku idhaha umula oo ilmo yar nuujinaysa ay adduunka joogtaa buu yidhi. Labadan muxuu u soo qaatay baa la yidhi, ta uur kale iyo umusha? Wuxuu u soo qaatay waa xilliga ay dumarku ragga ka fog yihiin weeyi. Markay gabadhu wallaca ku jirtona way iska xanuunsanaysaaba, markay umusha ku jirtana ilmaheegii yaraana wuu mashquuliyey. Dee waxa weye labadaa xaaladoodba dumarku ragga ma daneeyaan baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay labadii xaaladooday dumarku ragga ayna danayn jirin aniga way i daneeyaan. Kolkaa seed adigu haddaba ii diidaysaa buu doonaya inuu yidhaah. Fa miliki inanay adoo kale badana, xubla mid uur lihi badana, oo qad daraqtu aan ku soo guuray habeen madow, wa murdicin iyo mid umula oo nuujinaysa, oo fa alhaytuhaa aan ka mashquuliyey can dii tamaa'ima mid qardhaasa loo yeelay ama qardhaasa u saaxiiba muxwilin oo sanad jira. Ka yaree qardhaasaha le way ilowdaabay yidhi markay aniga ay aragto. Kolka talow kaa qardhaasahali ma ku xanuunsanayaa? Waa maya, wuu xanuunsanayaa uma jeedee. Jaahiligu ilmaha markay qardhaas u xidhaan waa marka ay ugu jecel yihiin buu ahaa. Ilmaha ugu wanaagsan bay qardhaas u xidhi jireen. Dee 80 sanuu rasuulka ka horreeyey ninkani sala Allahu calayhi wasalam. Xaaladdu ka hadlaya waa xaaladdaa. Kolkaa ilmaha qardhaasaha loo xidhay waa ilmo la jecel yahay. Sanad jirka wuxuu u soo qaatay, ilmuhu markuu sanad jiro dadkoo dhani way la qoslaan, dadkoo dhani way la qoslaan. Ilmo yaroo sanad jira haddii aad aragto aadba dhaafi maysid. Waxaad arkaysaa adoo faraha ku fiiqfiiqaya, waad aragtaayo ilmaha yaree sanad jirka waa la iska jecel yahay. Saasoo muxwil u soo qaatay.
Fa miliki inanay adoo kale badanaa xublaa mid uur lihi badanaa oo qad daraqtu habeen madow aan ku soo guuray. Wa murdicin iyo mid nuujinaysa oo fa alhaytuha aan ka mashquuliyey can dii tamaa'ima mid qardhaasa u saaxiiba muxwilin oo sanad jira. Waxaa haddaba beydkan inooga shaqayn doona, yaan u dhiibaynaa beydkan talowbal? Haye, waxaan u malaynayaa Xamsa igu dhow. Sheekh Xamse, nacam, waa yag fadhiyaaba, cidima nooma dhaxayso. Fa miliki fa'daa lagaa rabaa, Xamsow. Xaraf daliilka mithli imise daliil baad u haysaa?
Laba daliil.
Labada daliil maxay kala yihiin?
Waa isnaadkii idaafada.
Isnaad iyo idaafo. Okay, waa si wanaagsan weeyi. Isnaad iyo idaafo, bal hadda u fiirso.
Iyo idaafada maca
Idaafada wax kale,
iyo xarafka jaar baaban rubada.
rubada xadfan waa sax, waa daliishan kartaa. Saddex daliil baa badan karta: rubada xadfan iyo xarafkan iyo jarka iyo maxaan ku dhahdaa iyo idaafada, saddexdaba dheh. Kaafka fa mithliki ku jira, daliilkuna xaraf jaar buu aqbalaya.
Waa ismi. Xarfu jaar baa aqbalaya.
Xubla daliilkuna al bay aqbalaysaaba.
Waa ismi. Xarfu jaar baa aqbalaya.
Qad daliilkuna
Waa xaraf. Waa calaamad la'aan.
daraq ficil maxay ah?
Waa ficil Maadi.
Daliilkana
Waxa weeyaan taa facalta la xidhiidha.
taa facaltaa la xidhiidhay. Ta'da lafteedu ismi, daliilkuna isnaad.
Waa ismi. Isnaadka
Waa murdicin wowga waa xaraf, daliilkuna murdicin ismi.
waa xaraf. Waa calaamad la'aan.
Imise daliil?
Waa hal daliil.
Hal daliil. Bal u fiirso, maxaa tidhi?
Laba.
Laba daliil waa maxay?
Waa khafdadii tanwiinta.
Khafdi iyo tanwiinta. Fa alhaytu fa'da xaraf, daliilku alhay oo ya-da ku jooga
Waa xaraf. Waa calaamad la'aan. Waa xaween ficil
ficil maxay ah?
Maadi.
Maadi, daliilkuna taa facalta.
Taa facalta leh.
Ta'da lafteedu daliilkuna haye haadana ismi, daliilkuna xaraf jaar baa gelaya oo maxaa la odhanaya?
Waa ismi. Isnaadka waxa weeyaan ismi. Xaraf jaar waa bihaa.
Bihaaba. Haye, can daliilkuna the daliilkuna.
Waxa weeyaan xaraf. Calaamad la'aan. Waa ismi.
Imise daliil baad u haysaa diida?
Laba.
Laba. Bal ka fiirso, the imise daliil baad u haysaa? Saddex. Waa maxay?
Waa xarafka jara can iyo khafdaha iyo idaafada.
Can kow iyo khafdaho ya-daa iyo idaafada tamaa'imo loo idaafay. Tamaa'ima ismi, daliilkuna
Waxa weeye waa ismi. Waxa weeyaan waa khafdada.
khafdaa wey, fatxa anaa khafdaa. Muxwilin imise daliil?
Waa ismi. Laba.
Labadu maxay kala yihiin?
Tanwiinta iyo idaafada.
Tanwiin iyo idaafo, tanwiin iyo khafdo. Jazaaka Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay. Ardayay, waxaan u malaynayaa wakhtigu waa gebagabu inaga yihi. Waxaynu ugu talagalnay cashirkani aynu qaadanay cashir aad u miisaan badan weeyi. Waa cashir ardaydu haddii ayna fahmin waxa ka dambeeyo oo dhani uu kaa xidhxidhmi doono. Waa cashir haddaad kelmad kastood aragta aad garanayso waxay tahay, ismi iyo ficil iyo xaraf haddaad kala garanayso, waa cashir inta ka dambaysa ay kuu fududaan doonto. Waxay ka dhigan tahay Qur-aanka o dhan baynu dhammaynaye. Suurad suuradu soo baadha Qur-aanka. Arday, may maqlaysiin? Qur-aanka oo dhan waynu dhammaynay. Maxaa ismiya? Maxaa hadda maanta arday i odhan kara ismi ma garan karo oo dhan ama ficil oo dhan ama xaraf oo dhan? Dee iskama aqbalayno, dib kuugu soo noqonba maayo naxwaha. Hadduu cashirkani kugu adkaado oo aad ka shaqayn weydana, waxa ka dambeeya wuu kasii adkaan doonaa. Hadduu kani kuu fududaadana, waxa ka dambeeya wuu kuu fududaan doonaa. Meelaha runtii mushkiladdu ay inaga haysato ee ardaydeenna aan laga dhisinna ka mid weeyaan ardayga icraab baa looga bilaabaa. Muxuu ardaygu icraab barani? Ma isagaa daatadii shay la icraabayayba garanaya? Horta kala garo ka ismigaa iyo ka ficilkaa iyo ka xarafka ah, kadib axkaamta ay leeyihiin uga wareeg. Inaan ka wada shaqayno weeyi, laakiin waan macnaynaya un wixii intan ka dambeeya. Sababtuna waa 5 minid, 3 minid baan haysanaa. Kolkaa macnaha un baan ka macnayni. Adigu intaasi way inagu filantoo kifaaya inoo tahay. Waradda waxa soo arooray filmathali, maahmaah waxa ku soo arooray: kullu inaa'in, weel kastiba, biladii ka fiihi ku dhex jira ayuu yandaxu dhididaa. Weel kastiba waxa ku jira ayuu dhididaa. Adiga marka lagu doonayo in lagu ogaado waa lagaa cadhaysiin, waxaad ku hadashana waa la dhegaysani, waxa kaa soo baxaya wixii gudaha kuugu jiray. Haddaad tahay qof sharafi ay hoosta ugu jirto, hadallada kaa soo baxay oo dhani sharaf bay ahaani. Hadday tahay qof hoosta ka dhintay haddaad tahayna, dee wax laga naxo ayaa kaa soo dareeri doona. Kolka waa laga hadliyaa un qofka marka la doonayo in la ogaado waa laga hadliyaa. Waxaa la yidhaha qofka aqoontiisa marka la rabo cashar baa loo dhiibaa, waayo waa la miisaamayaayo muggiis guntiisu intay la eg tahay baa la ogaanayaa. Marka la doonayo ee shakhsiyadiisa waa laga cadhaysiiyaa. Carabta mahmaah kalay lahaayeen oo ay odhan jireenba: kallim Litucrafa. War bal hadal ha lagu gartee, hadal ha lagu gartee, caqligaaga iyo aqoontaada iyo xilmi dulqaadkaaga iyo warba hadal ha lagu gartee bay odhan jireen. Kullu inaa'in weel kastiba biladii ka fiihi ku dhex jira uunbuu yandaxu dhidida. Haddii booga aynu meel yaroo dugsiya dhigno, booga carruurta maxaa inooga soo uri? Ma waxaad u malaynaysaa udgoon inuu noqon? Haddii mijmarka yaree maxaa uunsiga lagu shito meel yaroo dugsiya la dhigana ka waran, ama la diiriyo, dee waa dadkuna saasun bay kala yihiin. Waa mid kasta wax unbaa gudaha ugu jira, waxaasaa kolkaa ka soo yar budbutaaca mararka qaar. Taxayartu fi Hargeysa mundu ataytuhaa famaa caalimun ilaa walinnaasi yadlimu. Gabayga waxaan ka tiriyey Hargeysa anigoo Ilaahay cilmigiisa masaajid ag maraya, ayuu masaajidkii sameecaddaa furnaayo, masaajid dad laga caayayo ayuu ahaa oo dad laga maagayo. Ilaahay yaabuu ii keenay. Waxa isku kay qaban weyday goobtu waa masaajid iyo waxa ka soo baxaya, labadaa unba wallahi isku kay qaban waayey. Waa masaajid iyo waxan ayaa ka soo baxaya, way isku kay la egaan weyday. Waxaan xasuustay masjidku qiimuhu lahaa. Waxaa la odhan jiray hunaaka tuskabu alcabaraat wa tuqaalu alcatharaat wa tumxa sayi'aat wa tustajaabu dacawaat. Masaajidka tilmaamihiisu taasay ahayd. Waa meel lagu ilmeeyo, Ilaahay dartii loogu ilmeeyo. Masaajidku waa meel Ilaahay lagu caabudo, dembigana lagu dhaafo, dunuubta lagu tirtiro, ducadana lagu aqbalo. Laakiin meel dacaayad laga fidiyo ama cid lagu caayo ama dad laga weeraro maaha masaajidku. Waxa weeye masaajidku waa goob Ilaahay weeyi, oo wax kaste halkaa dibadda, halkaad kabaha halkaad ku soo bixisay ayaa wax kaste oo oon wanaagsanayn halkaasaad ku soo bixinaysaa. Masaajid markaad soo gasho waa inaad dee Ilaahay daacad, qalbigaagaasi waa inuu nadiif yahay. Kolkaa waxoogaa masaajidkii markaan waan ag marayay, kumaanan jirin masaajidka. Marka dhegtaydii uu ku soo dhacdhacay ayuu gabay baa iqabtay. Gabay dheer buu ahaayo, waxaa ka mid ahaa: taxayartu waan ku wareeray oo waan dawakay baan idhi fii Hargeysa, magaalada Hargeysa, mundu ataytuhaa, imaatinkayga laga bilaabo aan imid. Famaa caalimun maanan arag qof cilmi sheeganaya ilaa welinaasi yadlimu, isagoo dadka caayaya ama dulmaya ayaad arkaysaa baan idhi. In yar markii aan joogay waxoogaa ayaan cadho baxay, waan cadhaysnaaye, ayaa cadhadii markay iga baxday ayaan is idhi war dee culimada laftooda bal horta iska daayo. Waxaan is idhi malaha cudurdaar samee. Gabay cudurdaaraan sameeyey oo ka dambeeyey oon leeyahay warniyo haddana culimada ayaan dee lagu dhiiranine, hadday khaldameen hala khaldamin. Gabayga waxaa la yidhaha: beledi ataaka min alilaahi anwaaruhu id kaana fiiki masaajidun tatazayanu. Waan arkaa baan idhi Hargeysa inaad nuuraysid, bal inta masaajid kugu taaluun ha la eego. Aniga masaajidkaasaabaa igu filan baan idhi, inta masaajidun kugu taal intaasaa igu filan. Taxayartu waxaan ku dawakay fii Hargeysa, magaalada Hargeysa, mundu ataytuhaa, imaatinkaygii laga bilaabo. Famaa caalimun maanan arag qof cilmi sheeganaya ilaa haddii kale welinaasi dadka yadlimu isagoo dulmaya ayaad arkaysaa. Laamka welinaasi ku jiraana waa mafcuulun bihi buu galay oo waxa loogu daray taqdiimka ayaa musaamix uga dhigay. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: sanasimuhu waanu calaamadin, cala alkhurduumi sanka dushiisa ayaanu ka calaamadin. Dacawtu lima naabanii miswaran falaba falaba yaday miswarin. Ninkani qof buu dilay, magtii ayuu yidhi yaa ila bixiya. Nin Miswar la yidhaah buu u dhawaaqay, Miswarow magta ila bixi buu yidhi. Miswar baa la bixiyey magtii. Gabayganuu tiriyey. Dacawtu waxaan u dhawaaqay buu yidhi, limaakii waxaan ugu dhawaaqay naabani igu dhacay, miswara ninka Miswar la yidhaah baan ayaan ugu dhawaaqday. Falabaa wuu i ajiibay, falabaa ajiibid baa u sugnaatay yaday miswarin, Miswar labadiisa gacmood. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: fakulii inanay cun oo washrabii cab oo waqarri qabowso caynan isha ka qabowso. Atadriib araabic, layliska afraad. Udkur waxaad sheegtaa anwaaca alafcaal, ficilada noocyadooda, fii maa yeli ka soo socda, maca bayaani calaamati kulli ficlin, ficil kaste calaamadiisa adigoo bayaaminaya ama caddaynaya. Ficil kaste calaamadiisa bayaami ama caddee. Sauhdii ilaykum waxaan hadiyad idinku soo diri, ashcaarii gabayadayda ayaan hadiyad idinku soo diri. Ayuha alasdiqaa, saaxiibadanow, gabayada ayaan hadiyad idinka dhigi. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: walaqad amuru calaa la'iimi yasuubunii famadaytu uma taqultu laa yacniini. Walaqad amuru waxaan soo maraa, cala la'iimi mid liita ayaan soo maraa, yasubunii isagoo icaayaya, ka xuni isagoo icaayayaan soo maraa buu yidhi. Famadaytu waan iska dhaafaa, uma taqultu waxaan idhaahdaa laa yacniini, ani iima jeedo, ani ima caayayo. Hadduu qof xuni ku caayo ood adna afka u kala qaado, lamiduunbaad noqoni.
Hadduu nin yaroo daciifa daciifa oo taag daran oo haddaad sii eegto dhulka ku libdhaya, haddii mataqaanaa intuu suuligalu xaar isku soo maliiqo ku yidha carkaale musaaraca ila samee, haye, haddaad tidhaa ka waran, maxaad odhan? Arwaad iga adag tahay, wariyaa iska kaa celinay, waa la iska sasabaa uun. Laakiin haddaad tidhahda haye, dee adna xaarluun baad noqoni. Kolka waxa weeye, qofku hadduu ku caayo ama qof xun haddii aad isheshiin, dee looma jawaabo, waa la iska dhaafa. Ani ima jeeda, qof kaluu caayayaa baa la yidhahdaa. Hadda adaan ku caayayaa buu kuleeyahay, ani ma tiidunba, ani ma aha un baad odhan qofkaasi. Walaqad amuru, waan soo maraa, cala la'iimi, ka liita ayaan soo maraa, yasubunii, isagoo icaayaya, famadaytu, kadibna waan tagaa, uma taqultu, waxaan idhaahdaa: laa yacniini, ani iima jeedo. Min amhaali alcarabi, carab maahmaahdeeda waxaa ka mid ahaa qowluhum, hadalkooga: ajic kalbaka, aygaaga gaajaysi, yatbacka, wuu ku raaciye. Marka wax la carbinayo ayaa la yidhahda aygaaga gaajaysi, wuu ku raaciye. Ajic kalbaka yatbacka, aygaaga gaajaysi, wuu ku raaciye. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: watudii'u fii wajhi dhalaami muniiratan kajumaanati albaxri sulla nidaamuhaa. Watudii'u, way iftiintaa, fii wajhi dhalaami, madowga wejigiisa, muniiratan, iyadoo kaa haysa, ka jumaanati albaxriyi, jawhadii badda ayaa la moodaa oo sulla nidaamuhaa, laga siibay gelkeegii. Qaala Labiid ibnu Rabiica, wuxuu yidhi saxaabigii Labiid ibnu Rabiica isagoo gabay tirinaya, waa saxaabiye: faqnac bima qasama almaliku fainamaa qasama alkhalaa'iqa baynana callaamuhaa. Faqnac, waxaad ku qanacdaa, bimaa ka qasama almaliiku, allaha boqorkii uu qayb ahaan kuu siiyey. Ilaahay wuxuu qayb kuu siiyey ku qanac. Fa inamaa qasama alkhalaa'iqa, dabeecooyinka waxaa qaybiyey, baynanaa, dhexdeennana u qaybiyey, callaamuhaa, kii aadka aqoonta dheeraadkaa u lahaa oo Ilaahay ah. Ilaahay baa inoo qaybiyeye, iskaga qanac. Layliska shanaad waa layliska ugu dambeeya ee cashirkeenani leeyaho, waa sheeko yar. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad: istikhrij, waxaad soo saartaa, kula maadin, maadi kaste, wa mudaaricin, mudaaric kaste, wa amrin, amar kaste, fi lqidcati, qaybta alaatiyati soo socota. Maxaa ficil maadi ku jira? Maxaa ficil mudaaric ku jira? Maxaa ficil amar ku jira? Saafara, waxaa safray, Caliyun, Cali baa safray, ilaa dowlati Qatar, dowladda Qatar ayuuna u safray. Yowma alkhamiisi almaadi, khamiistii hore ayuu safray. Liyuqaabilo, si uu ula kulmo ayuu u safray, tabiib almasaalik albowliya, kaadi haysta dhakhtarka ku takhasusay. Falamaa wasala almadaara, madaarka markuu gaadhay, qaabalahu, waxa soo dhoweeyey, akhuuhu, walaalkiisii, alakbaru, ka weynaa, bishawqin, si kalgacaylle ayuu u soo dhoweeyey. Fadahaba, waxay labadooduba degdeg u tegeen, ila lmustashfaa, dhakhtarkii adawliyi, dawliga ahaa, lianna mawcidahu, ballantiisiibaa, qariibun, dhow. Fa huwa isagu yashcuru, wuxuu dareemayaa, bialamin, xanuun, shadiidin, daran, oo fi lmasaaliki albowliya, halkaa kaadi haysta ka haya. Wa cindahu, agtiisa waxa ah, irtifaacun, korukac, fii darajati alxaraara, derajada xaraaraduna aad bay kor ugu sarraysaa. Fadakhala, wuxuu u galay, ila dictoori, dictoorkii. Fafaxasahu, wuu baadhay, bikulli diqatin, si kasta oo daqiiqabuu u baadhay. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi dhakhtarkii: satadlacu, waxay soo bixi doontaa, annatiijatu, natiijadaadu, bacda yowmin waaxidin, maalin qura. Waa khamiistii, kolkaa jumcaha ayaa la haysanaya. Idhab ila albeyt, orod gurigaaga tag oo wastarix fiihi, iska soo raaxayso oo naso. Wa tacaalo, kaalay, yowma sabti, maalinta sabtida. Halka ficiladaa waxaan ku ururiyey markaan ka hadlayey ficilo badan oo maadiya iyo ficilo badan oo mudaarica iyo ficilo badan oo amar ah ayaa qidcadaa yar ku jira, sheekadaa yar. Kolka inta badan cashir kaste layliska uu ku dhammaanayo inta badan waxaan ka dhigi doonaa qaybaha hore, maaha qaybaha dambe. Sheeko nasriya baan ka dhigayaa, waynagii lahayn, ama magaalooyinkeenna ku saabsan, ama maxaanku dhaha iska sheeko yaroo caadiya ah oo ardaygu uu tanoo kale samee is odhanayo. Sheekadan sheeko lamid ah bal samee buu is odhan karaayo. Dhinacaana waxaan uga jeedaa xagga inshaha iyo curinta ardaygu inuu kaga yar daydo ayaan uga jeedaa sheekooyinka noocana markaan keenayno. Insha Allah halkaasuu inoogu joogi doonaa cashirkeennii. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.